War degdeg ah: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ciidankii ugu badnaa gurigiisa ku qaabilaya. Waxay isugu jiraan ciidankan booliis, military iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka nabad sugidda. Waxaana ciidanka dhammaantood madaxweynuhu uu kala hadlayaa markii uu xilka ku guuleysta habka uu ula dhaqmi doono iyo in uu rabo dhisidda ciidan kumanaan gaarayo oo awood leh. Saraakiil ciidan ayaa gurigiisa tagtay oo ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay saaxiibo ahaayeen intii uu Turkiga joogay Farmaajo uu Soomaaliya imaana khadka taleefanka ay dhowr jeer oo hore ku wada hadleen. Haddaba Farmaajo ciidanka ma iyagaa jecel mise isaga ayaa jecel? Toddobaadkanna waxay ahayd markii uu sheegay inaysan askarta Soomaaliyeed noolayn oo uu yidhi $200 qofkii qaataa kuma filna mana noola askarteena qaranka. Baarlamaanka waxaan ka codsanayaa buu yidhi inay mushaar kordhin degdega oo dhiig joojina u sameeyaan. Haddaba masasabasho siyaasadeed ayuu Farmaajo ciidanka ku wadaa mise waa muwaadin dhaba oo ay ka go'an tahay dhisidda ciidan xoog leh oo qaranka matala? Waan eegaynaa. Itoobiya fasiraad khaldan ayay ka bixisay baa layidhi kulankii ay yeesheen taliyaha Afcom iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Maxaa ka jira warkaas? Waxaa kaloon eegaynaa Sacuudiga wuxuu daahfuray mashruuc ballaaran oo Soomaalida loogu dhisayo guryo. Soomaalida dalkaas ku nool iyo kuwo kale oo qurba joog ah ama dibad joog ah ayaa loo dhisaya. Xitaa gudaha waddanka kuwa ku barakacay ayaa guryo loo sameynaya. Sacuudiga ka shaqeynaya barnaamijkaas. Qodobadaasaan eegaynaa. Soo dhow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhaw. Mahadsan tahay daawada. Madaxweyne hore Maxamed Cabdillahi Farmaajo ayaan warweyn kaaga sidaa. Wuxuu la kulmay saraakiisha ciidanka xoogga, weliba militariga xoogga saaraya, laakiin booliiska iyo nabad sugiddu madax ka socotay ayaa miiska fadhiya sidana loo xaqiijiyey. Farmaajo wuxuu sheegay 15 cisho oo uu Soomaaliya joogo ama Muqdisho ku sugan yahay in uu u kuurgalayay xaaladda waddanka. Waxaana 10kii cisho ugu horreeyay ii soo baxday buu yidhi inay dalka jirta gaajo baxsan oo dadka hal waqti hadday wax cunaan ay nasiib leeyihiin, haddii kale maalin dhaaf wax loo cunayo. Hadalhayntaasi dad badan waxay ka dhigteen wax iska challenge ah ama qof walba muuqaal uu isaga soo duubo uu ku maadsado, laakiin waa xaalad dhaba oo jirta in Muqdisho dadkeedu maciishadii ay qaali ku noqotay, korontadii, biyihii, nadkii, kiradii, tasiilaadkii oo dhan la bixin la'yahay. Waa xaqiiqo jirta oo magaalada laga soo warinayo oo daawadayaasheena ku sugan ay noo xaqiijiyeen. Waxaa kale oo jirta, daawadayaal, in Maxamed Cabdillahi Farmaajo uu sheegay in 5 milyan oo qof oo Soomaaliya ay wajahayaan xaalad gaajo iyo cunno yari. Waa nafaqa darro. Carruurta iyo hooyooyinka u nugul gaajada iyo nafaqa darrada waxay la nool yihiin xaalad nololeed. Wuxuu sheegay in nolosha dabaqadaheedii kala duwanaa ay markaasi luntay. Dabaqad sare oo carruurta wasiiradu iyo madaxdu dhaleen ku noolaadaan iyo dabaqad hoose oo gaajo beerka dhulka lagu hayo, labadaa dabaqadood ayaa xilligan Soomaaliya ka jirta uu leeyahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Markii hore waxaa jirtay dabaqad dhexe oo shaqaalaha dowladda ah, askarta, dadka kambaniyada gaarka ah ka shaqeeya ay ku noolaan jireen. Hadda laakiin waa dabaqad haaya oo madaxda iyo carruurtooda ku nool yihiin iyo mid laawa oo shacabkii gaajo ay la tiicayaan. Farmaajo marka isaga oo taa ka duulaya ayuu la kulmay saraakiisha ciidanka. Wuxuu u sheegay inuu rabo xukunka waddanka horta inuu mar kale ku guuleysto, haddii uu guuleystana in mushaar kordhin iyo nolol ta dhaata ay helayaan. Wuxuu kaloo u sheegay inay rabaan inuu isagu rabo dhismaha ciidanka xoogga dalka inuu gaaro 100,000 oo askari oo hal mar howlgeli karto. Wuxuu yidhi waxaan rabnaa markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya askarteeda inaan gaarsiino wax ka badan 100 ilaa 120,000 oo askari oo saadkooda, sahaydooda laga fikiray, dhaqaalahooda, tababarkooda, wax walba oo la xiriirana wuu u dhammaystiran yahay. Heshiisyadaas haddayba ii saxiixan yihiin buu leeyahay madaxweynuhu, oo dalalkii iga caawin lahaa ee dhaqaalihii aan ku maanaj garayn lahaaba ballanqaadkiisa gacantan ku haystaa. Waxaan rabaa buu yidhi inaad ila shaqaysaan si buuxdana aad iigu hagarbaxdaan. Wuxuu kaloo sheegay dhismaha markii ugu horreysay ciidan Soomaaliya oo kayda inuu rabo inuu dhiso. Kaydkana waxaa laga dhigayaa dad gunno yar iska qaata oo markii dalka dagaal kale ama Ethiopia ama Kenya ama dalal kale ay isku dhacaan la kiciyo. Adduunka waxaad maqlaysaa ciidankii kaydka ee Russia ayaa la kiciyey markii hadda Ukraine iyo Ruushka dagaalada u dhexeeyeen. Waxaad maqlaysaa Iiraan ayaa kicisay ciidankeeda kaydka. Ma taqaanaa? Waa dadka shacabka ah. Dugsiga sare qofka markuu dhammeeyo jaamacad ma aadi karo isagoo 2 sano oo tababar militariyo adag aan soo qaadan, jaamacad looma dirayo. Farmaajo marka wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan dhiso shacabka dhan, inaan ciidan ka dhiga. Macnaha qofka shacabka ah markuu iska shaqaysanaa, dowladda u shaqeedaa, ciidankeeda haa tahay, hadda laguma baahno. Macnaha gudaha waddanka xaaladda jirta ma lagaaga baahno, laakiin even hadday xaalad timaado waa lagu dagaalgelinaya. Tababar baad qabtaa, hubkaaga hore lagaa siinaya, xeradaad tegaysa, waa dagaalgelaysaa, gunnaa qaadanaysaa 100 ilaa 150 doolara. Gunnadaas weligaa way kuu soconaysaa inta aad markaas askarta keydka ah tahay. Keydkana lamaba kiciyaba, sanadadiiba mar Iyo labo ayaa laga yaabaa in la kiciyo. Marka wuxuu yidhi, taariikhda markii ugu horreysay waxaan rabaa Soomaaliya inaan u dhiso ciidankeeda iyo military hal mar howlgeli karo 100,000 ka badan. Waxaan rabaa, buu yidhi, arrinkaas inay ciidanku ku bishaaraystaan, awoodooda ku tashtaan, libaaxyadii Afrikana aan soo celiyo, garabna aad igu siisaan ayaan doonayaa, buu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Isaga iyo Odawaa durbo isla jaan qaadeen, waana laba nin oo loo arkay inay yihiin muwaadiniin dhab ah ama dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimaduba sax ka tahay. Si kastaba ha noqotee, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadda waxaa loo arkaa ninka ugu badan ee saadaasha doorashada qaadan kara, waxaana 70% loo saadaalinayaa in uu ku guuleysan karo doorashada dhici doonta 2026 bilaha ugu horeeya ee May ilaa iyo markaasi June. Si kastaba ha noqotee, ma u aragtaa ballanqaadka Farmaajo mid dhaba ama runa? Soomaaliya ma u baahan tahay military xoog leh? Ma u baahan tahay ciidankeeda? Sideese dadkan qabyaaladda iyo qabiilku la degeen ciidankaas saraakiishiisa hadhow loogu qaybin doonaa? Mase laga yaaba Farmaajo inuu damacsan yahay qorsho afgembi militariya oo tii Siyaad Barre oo kale 21 sano iyo wax ka badan inuu waddanka haysto uu rabo? Aragtidaada adigoo aan qofna u gafin qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Haddii aad u aragto fikir saxa waad nala wadaagi kartaa, haddii mid qaldan aad u aragtana waad noo sababeynaysaa oo hoos baad nagula wadaagaysaa. Like naga ilaawin, channelkana subscribe soo dheh. Wararka Itoobiya markan haddaynu eegnana, wasiirka warfaafinta Eritrea ayaa ku eedeeyay dowladda Itoobiya in booqashada ay saraakiisha military ee Maraykanku ku tageen Addis Ababa ay u adeegsanayso ujeedooyin kale. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter ama X ayuu ku sheegay in booqashooyinka caadiga ah ee joogtada ah ee la taliyayaasha ciidanka shisheeye ee Addis Ababa ay yihiin riixid cad oo xooggan oo ku saabsan dadaalada dowladda Itoobiya ay ku raadinayso helista marinbadeed. Indho quraanjuu leeyahay ninkan, meel fog ayuu wax ka arka. Waa wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi dalka Eritrea. Warbixin ku saabsan booqashada taliyaha Afrika ee Africom, General Dagvin markaasi Anderson ninka lagu magacaabo, ayaa waxa uu sheegay in ay kala hadleen madaxda Itoobiya arrimo la xiriira badda cas iyo sidoo kale dalabaadka Itoobiya. Warbixin ay dowladda Itoobiya soo saartay ayaa sheegaysa in General Anderson uu markaasi ka hadlay doorka Itoobiya ee badda cas iyo helidda marinbadeedka intii kulanka uu la qaadanayo taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya, Sarreeye Guuto Birhanu Jula. Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in markaasi uu yiri Mr Anderson, waxaan taageersanahay dadaalada Itoobiya ay si nabada ugu doonanayso in ay ku hesho dekad. Tani waxay Eritrea ku tilmaantay xasilooni darro iyo khallaaso hor leh oo gobolka la gelinayo. Itoobiya bad ilaahigii abuurtaba ma uusan siin, sidee bay ku helaysaa, ayuu bartiis Twitter ku qoray wasiirka markaasi warfaafinta Eritrea ninka lagu magacaabo Yemane Gabriel Meskel. Waxa uu sheegay in Itoobiya aysan heli doonin bad horena u lahayn haddana helayn, tanina xiisada gobolka ay dab ku sii shidaysa, iyaguna ay diyaar u yihiin difaacashada baddooda. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa horay 2023 khudbad uu jeediyey Diseembar dhammaadkeedii wuxuu ku sheegay in xoog iyo xeelad midii ay doontaba ha noqotee Itoobiya khasab ay tahay inay hesho marin biyood xaqna aanay u lahayn, isagoo oo xilligaasi soo daliishaday ama tusaale usoo qaatay Soomaaliya oo dhowr iyo toban milyan ah inay leedahay xeebta ugu dheer Afrika, Itoobiya oo 120 milyanna aysan wax bada lahayn, taas uu ku tilmaamay in ay tahay markaasi wax aan sinaba suuragal u ahayn. Farmaajo sababaha ciidan xoogan aan u dhisaya uu leeyahay tanoo kale ka mid ah. Itoobiya hadda 120 milyan baa nahay kugu faanaysaa, haddii 100,000 oo askari hal mar qalabka qaado ugu yaraan waa iska celin kartaa si la rumaysan yahay. Sidee baad u aragtaa? Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkan. Marka hore like saar, channelkana subscribe soo dhe.
Nidaha maalgashadaha ajnabiga ah inaan asagana lagu xadgudbi karin, maalkiisana lagu xadgudbi karin. Tanna marka waa hay'addii oo heshiisyada la geli lahayd, oo adduunyada market garayn lahayd, oo shirarka qaybgal lahayd, oo shuruucdii samayn lahayd, oo meelaha dalka laga maalgashan karana oon 10 sector ka dhignay, 10 meel oo laga maalgashan karo oo ah energy-ga, xoolaha, beeraha, financeska iyo bankinga waxa la xiriiro, maxaa service industry-ga, waxaasoo dhan. Sare gudoomiye Cabdi Xaashi, gudoomiye Tim Cadde iyo guddoonka iyo guddiga arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga, qorsheynta, maalgashiga iyo horumarka dhaqaalaha oo aad iyo aad inagala shaqeeyey hindiso sharciyeedkan muddadii uu yaalay.
Golaha Aqalka Sare muddo ugu yaraan 2 sano ah ayuu wuxuu ku dhex jiray Golaha Shacabka iyo Aqalka Sareba intii u yaalay. Sanad ku dhowaad waxaa inaga cunay intii uu yaalay Golaha Shacabka, maadaama ay aad inoo soo dhex gashay kulamadii badnaa ee dastuurka iyo marka lagu ansixinayo shuruuc badan aada loo hakiyey. Halkan markaan keenayna fasaxyadii iyo ayadana sidoo kaleenta, maadaama shuruucdii laga shaqaynayay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa guddoomiyihii guddiga Maryan iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo haddaba actingka ka ahaa saaxiibkay ee Garyare, xubnaha guddiga, qof kastaba roolka uu ku lahay aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Marka kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xubnihii guddiga ee xubnaha dhammaan ee Aqalka Sare ee maanta inoo codeeyey ee inoo suurageliyey sharcigan hindasho sharciyeedkan in mas'uuliyaddii ugu dambeysay ay ka gutaan. Adinkana aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Sharciga maanta aan hindise sharciyeedkiisa aan ansixinay waa sharci muhiim ah oo ah Hay-adda Maalgashiga Soomaaliyeed. Soomaaliya, sidaa la socotaan, waxay ka gudubtay deyn cafintii oo major step waddankeena iyo shacabkeena iyo dadkeenaba muhiim u ahaa oo 10 sano soo socday. Markii deyn cafinta laga gudbo, waddan kasta meesha uu fiiriyo waa hay-adihiisa maalgashiga ee waddanka u dhaqdhaqaaqa noqonaya garabka market garaynaya, suuqgeynaya waddanka Soomaaliyeed in la maalgashto. Waxaa maanta ansixiseen a major step, step aad iyo aad u weyn oo Soomaaliya in la maalgashto ka shaqayn doono, labo, midka dibadda ka imaanayo iyo midka gudaho domesticga la dhaha ama maalgashiga gudaha Soomaaliya ka dhacayo. Hay-addaani waxay suubin doontaa oo aad maanta suurageliseen oo aan aad iyo aad anoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Qorsheynta iyo dadka actorada ka ah maalgashiga Soomaaliyeedba rabaa inay maqlaan inaad suurageliseen hay-addii shuruucda facilitationka market garaynta noqon lahayd. Hadda ma qabna qof market gareeyo. Dabcan waxaa market gareeya waax yar, waxaa market gareeya Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed ee aad taqaaniin oo ganacsatada ah. Laakiin mararka qaarkood dowladda waa inay lahaataa dad oo aan danas ganacsi gooni aana lahayn oo magaca dowladda dalka ku maalgelin karo oo dhaqaalaha dalka kor usoo qaadi karo. Qodobka kaleo saddexaad oon raba inaad fahantaan oo ama aada maqashaan oo aan jeclaan lahaa inaad ogaataan waxaa waaye maalgashiga Soomaaliya, khaasatan maalgashiga shisheeye ee Soomaaliya, 3da sano ee xildhibaanada aad tihiin waxaa ku soo korodhay 2022dii 500, 2021kii 400 iyo jajab ayaa dalka Soomaaliya soo gashay. 540 ku dhowaadna oo milyan aan ka hadlaya, waa millions, waxay soo gashay 2022dii. 678 milyanna waxay soo gashay ilaa iyo 700 2023dii, 2024tii, 2023dii, 2024tina a billion dollar ayaa lagu qiyaasaa inuu soo galay. Warbixintaas aan idinla sheegaraynayo wax annaga aan sheeganayna maaha, waa warbixinta ku soo baxday hay-adaha maalgashiga adduunka, waa World Investment Reportka. Waa inta ay naga capture gareeyeen. Waxaan aaminsannahay inay ka badan tahay. UN-ka waa la geli karaa, websiteyadooda way ku qoran tahay inta soo gasha sanad kasta, inta ku kordhaysa. Innaga oo aanan shuruucdeenna fadhinin ayaa dadaal intaas la eg dowladdana ay gelisay, maalgashatadana ay aada u geliyeen, dadka maalgashada Soomaaliya oo ay aada ugu welwalsanaayeen shuruucda inay u dhammaystiran yihiin. Hadda waxaad pass garayseen oo aan inta sanadkii hore ku pass garaysan oo asagana muhiim ahaa kii ahaa maalgashadaha iyo hantidiisa in la ilaaliyo, Investment Protection Law allah, waa sharciga ilaalinaya maalgashadaha oo aad adinka ansixiseen sanadkii hore. Wuxuu kor u qaaday kalsoonidaha maalgashadaha ajnabiga ah inaan asagana lagu xadgudbi karin, maalkiisana lagu xadgudbi karin. Tanna marka waa hay-addii oo heshiisyada la geli lahayd oo adduunyada market garayn lahayd oo shirarka qaybgal lahayd oo shuruucdii samayn lahayd oo meelaha dalka laga maalgashan karana oon 10 sector ka dhignay, 10 meel oo laga maalgashan karo oo ah energyga, xoolaha, beeraha, financeska iyo bankingka waxa la xiriiro, maxaa service industryga, waxaasoo dhan. Aadaa umahadsantihiin. Just inaan labadaas qodob kusoo qoobo oo ah waxqabadkii meeshii sharciga uu gaari doono iyo wixii inoo suno garay. Guddoomiye aadaa.